Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal iyo duqeymo xooggan in lagu laayay hogaamiyaal iyo xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada howlgalkaasi uu ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaaladda xilligan ka jirta. Muuse Biixi Cabdi oo weli lagu dheggan yahay ayaa isbeddel xooggan sameeyey. Shakhsi caan ah ayuuna u magacaabay xil sare oo Somaliland xilligan muhiim u ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 100 maalmood ayuu xafiiska joogaa. Wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisa 100-ka maalmood. Dhaliil xooggan ayaa durbadiiba arrintaasi ka timid. Xukun dil ah ayaa lagu riday nin jantasiigar u dilay qof shacab ahaa oo ku sugnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo weliba Abiy Axmed oo mar kale xaalka uu ku xun yahay xilli TPLF ay doonayaan in dagaal kale ay dowladda la galaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo bir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay in howlgal cirka iyo dhulka ah oo laga fuliyey qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose lagu laayay tiro aad u badan oo Al-Shabaab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in 49 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorshaysan iyo duqeymo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid bartilmaameed u ah kooxdaas Al-Shabaab meesha ay ku sugnaayeen, uuna u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii dagaal iyo saanadihii hubka ee ay deegaankan ku haysteen Al-Shabaab, sida warka lagu xaqiijiyey. Dowladda ayaa sheegtay in kooxda lagu laayay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, hase ahaatee deegaankan Buulamadiino ay isugu diyaarinayeen Al-Shabaab in ay weeraro ka geystaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Ciidamada ayaana la sheegay inay dhabar jebiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarkaasi qorsheynaysay. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii aynu kasoo gudubnay ay muuqatay in hoosudhac xoogan uu ku yimid dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo u muuqday mid si dardarleh ku socday bilihii aynu kasoo gudubnay. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso meelo hor leh in Al-Shabaab ay ku weerarto, islamarkaana xubno badan oo Al-Shabaab ah ay doonaysaa in nolosha ay ku qabato, kuwa kalena ay dowladda qaarijiso. 100 maalmood ayuu xafiiska joogaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. 100-ka maalmood oo xafiiska uu joogo waxaa dadku ay isweydiinayaan maxaa uu qabsoomay, laakiin wuxuu soo saaray warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo uu diiradda ku saaray sida uu u arko 100-kaas maalmood iyo waxqabadkiisa, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dad badan ay ku dhaliilayaan in waxba uusan soo kordhin, islamarkaana uu yahay shaqsi wax awoodda aan lahayn oo xilligan dhibaato xooggan wajahaya, go'aanna aan qaadan karin, sida ay aaminsan yihiin dadka siyaasaddiisa duraya.
Duruufaha kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in 100-kaas maalmood uu ka guulgaaray howlo kala duwan sida dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, xasilinta deegaamada la xoreeyey, gurmadka abaaraha, daryeelka dhaawacyada Xayaad iyo Zoobelaba, hirgelinta himilada Soomaali heshiisa, ciribtirka fikirka xagjirnimada, dardargelinta howlaha deyn cafinta, xayiraadda baraha bulshada ee kooxaha khawaariijta, Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah oo la hirgeliyey, hanashada koobka CECAFA ee xiddigaha da'doodu ay ka yar tahay 17 jirada oo xulka qaranka Soomaaliya ay markii ugu horeysay kusoo guuleysteen. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dhammaan qodobadaas ay halbeeg u ahaayeen howlihiisa 100kii maalmood aynu kasoo gudubnay, sidaa daraaddeedna ay xukuumadda kusii fikirayso 100ka maalmood kale eena soo aadan in intaa in ka badan ay qabato. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada sida weyn u isticmaala ayaa iyagoo ku kala ra'yi duwan sida ra'iisul wasaaraha uu usoo bandhigay waxqabadkiisa, waxaana ay leeyihiin iska badaa ra'iisul wasaaraha inuu wax kale wax ka qabto amniga caasimadda ayuu ku guuldaraystay oo xukuumaddiisa qorshe hufan oo sugidda amniga caasimadda ah lamaysan imaanin, iyadoona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo soo jeediyey in uu awooddiisa siyaasadeed adeegsado islamarkaana uu soo bandhigo hab siyaasadeed lagu qanci karo oo guud ahaanba dalka ka hirgeli kara. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre horey siyaasadda saameyn gaara uguma lahayn oo xilal waaweyn muusan soo qaban, laakiin waxay isku xisbi yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana saaxiibo muddo dheer isla soo shaqaynayay. Iyadoo xaaladda halkaa ay tahayna 100kan maalmood taageerayaasha dowladda waxay u arkaan inay tahay 100 maalmood oo u dhiganta 100 bilood oo aan la xaqiiri karin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo weli lagu dheggan yahay, ayaa waxa uu sameeyey isku shaandhayn, mas'uuliyiin cusub ayuuna magacaabay. Wareegto maanta ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sumadeedu ay kala tahay JSL-XMXKX2022 1959 11 2022 iyo JSLXMWM 222960 111 2022 ayaa xilka looga qaaday laba mas'uul oo ka tirsanaa xukuumadda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wareegtada uu soo saaray xilalkii looga qaaday xeer-ilaaliyihii guud ee Somaliland Xasan Axmed Aadan iyo wasiirkii wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga iyo warshadaha Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare. Wareegtada Muuse Biixi ka soo baxday ayaa loogu magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Hoori inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, halka Aamina Cilmi Fariid loo magacaabay wasiirka horumarinta iyo maalgashiga warshadaha. Waxaana wareegtada ay ahayd mid madaxweynaha Somaliland u muuqata inuu culaysyo badan isaga yareynayay, laakiin warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan dad badan ay u arkaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in culays badan uu saaran yahay, islamarkaana uu doonayo in uu muujiyo in culayskaas uu isaga yareeyo isbeddeladan uu sameynayo. Muuse Biixi Cabdi 13kii bishan ayuu ku ekaa muddo xileedkiisa, hase ahaatee 2 sano oo golaha guurtida ay u kordhiyeen ayuu ku dheggan yahay oo uu leeyahay labadaas sano ayaan annagu xaq u lahayn, islamarkaana ma jirto cid naga hor istaagi karta in aan labadaas sano waqtigeeda gaarsiino. Xukun dil ah ayaa lagu riday nin jantasiigar u dilay qof shacab ahaa oo ku sugnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu helay in dil bareer ah uu u geystay qof shacab ah isagoo adeegsanayay toorey. Maxkamadda ayaana waxa ay sheegtay in ninkan cadeymo lagu helay. Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dembiga ah in toorey uu ku dilay marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Cali taariikhdu markay ahayd 25kii Abriil sanadkan 2022-ka, dilkaas oo ka dhacay degmada Afgoye. Waxaana sidoo kale la warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo xilligan ay ku muujinayso in qof kasta oo dil geystay gacanta lagu dhigi doono. Maxkamadda ayaa waayadii aynu ka soo gudubnay aad iyo aad u kordhisay in ay gebi ahaanba muujiso sidii ay meesha uga saari lahayd dadka xukun sugayaasha ah, ama dil ha noqoto ama xabsi ha noqoto.
Iyadoona arrintan si weyn loo soo dhoweeyey lana tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in kalsooni iyo isku dheelitirnaan xagga cadaaladda ah ay raadinayso dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya culays xooggan oo beesha caalamka uga imaanaya xilli weli uu dhaqangeli layahay heshiiskii nabadeed ee uu la galay jabhadda hubaysan ee TPLF. TPLF waxay ku eedeeyeen ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan dhulkooda inay gaboodfallo geysanayaan, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka aamusan yahay. Antony Blinken iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda dhabta ah ee xilligan lagu xalin karo halista ka taagan gobolkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen muuqaalkan kan xiga intaan dib idinkugu soo gudbin doono halkan. Nabadgelyo.